Jariiradii uu shaqayn jiray Jamaal Khashoggi ee la yidhaahdo Washington Post ayaa maanta oo Salaasaa shaacisay in qoyska uu ka dhintay saxafigan lagu wareejiyey lacag malaayiin dollar oo ay bixisay dowladda Sacuudiga. Jamaal Khashoggi oo bishii Oktoobar ee sanadkii hore lagu dilay qunsuliyadda Sacuudigu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Tarkiga ayaa ka mid ahaa rag si weyn u dhaliila siyaasadda dhexal sugaha boqortooyadaasi Maxamed bin Salmaan, oo la rumaysan yahay inuu lahaa amarkii lagu dilay saxafigaasi. Xogtan la shaaciyey ayaa sheegaysa in laba wiil iyo laba gabdhood oo uu dhalay Jamaal Khashoggi la siiyey guri qasri ah, islamarkaasina bil walba loo qoray lacag boqolaal kun oo dollar ah oo ay bixinayso dowladda Sacuudiga. Waxaa la filayaa in qoyskaasi hanti dheeraada la siiya xilliga lasoo gabagabeeya maxkamadeynta raggii fuliyey dilkaasi oo hadda ku xiran dalka Sacuudiga, walow shaki weyn laga qabo in maxkamadaasi si cadaalad ah ay u dhici doonto. Dhaqaalaha lagu wareejiyey qoyskan ayaa la sheegayaa inay qayb ka tahay mag ay bixisay boqortooyada Sacuudiga, islamarkaana looga codsaday qoyska suxufigan inaysan ka hadlin kiiska dilka aabahooda.